Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Talaado, taariikhduna waa 1da bisha Oktoobar sanadka 2024. Waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiinsoo gudbin doono haddii Allah awoodilay ka raali noqdo. Dagaalkii dhulka ayay sheegtay Israa'iil inay xalay waqti dambe bilowday. Tuulooyin ku dhow xuduudka oo dhanka Lubnaan ah ayay ciidamo kumaandoosa oo tijaabaa geysay. Xisbullah maxay kaga jawaabtay? Durbaba waa laysfara saaray, qaylaa yeertay. Sida ay wax u dhaceen iyo wixii laga qoray saakay ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa Kataa'ibul Qasaam oo xalay aan idiin sheegay inay jidgooyooyin inta dhigteen ay ciidan iyo hubkooda dubteen, ayaa saakay waxaa soo baxaya haddana beer miino ah oo u aasnayd inay ku dhaceen kolonyo baabuur ah oo Israa'iiliyiintu ay wateen. Haddaba halkaas maxaa ka dhacay waan idiin hayaa. Suuriya caasimadeedii oo nagta laga geliyey Israa'iil diyaaradaheeda ayaa weeraray. Carabtii kale way daawanaysaa, marba mid ayaa la qaniinayaa. Xaalka guud sida uu yahay, waxa la qoray iyo sheekooyinka ku saabsan wararka hay-adaha warbaahinta wixii ay ka qoreen sheekooyinkaasoo dhan ayaanu barnaamijkeenna subaxnimo idinkula wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah. Shay kasta oo skin care oo maskaxdaada ku soo dhaca u doono Nagaad Organics. Dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mool, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airboorka Aadan Cadde. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii subaxnimo. Waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil ayaa shaacisay inay weerar dhulka ah xalay qaaday. Xisbullaahina way sugayeen. Waxay noo joogtay Xisbullah oo wacad ku martay shiikhay dhintay Xasan Nasrullah inuu lahaa war hal mar dhulka maa noogu timaadaan, diyaaradahan intay iska dhaaftaan dhulka maa timaadaan. Nimankii Israa'iiliyiintuna dhulka dan weyna ugu jirto, haddii aysan dhulka waxba ka qaban diyaarada keligood waxba uma xoreynayaan. Dadkii ay rabeen inay xuduudda ka soo qaxayn ku celiyaanna ma celin karaan. Marka waa inay xuduudda ka fogeeyaan nimankan Xisbullah oo meel fog geeyaan si dadkii loo soo celiyo. Haddaba sheekadaasu dhowr jeer oo Maraykanku kala taliyey inay ka joogsato, laakiin markii la arkay Xisbullahi in xataa madaxdeedii ay iska ugaarsanaysaba Israa'iil oo maalinba mid soo qabsanaysa, Maraykankii xitaa hadda waxaa lagu leeyahay wuu u fasaxay. Wuxuu leeyahay Waa idiin fasaxay sheekadaas. Haddaba markaa loo fasaxee saakay maxay sameeyeen? Haddaba wararkii laga qoray qaabkii weerarka ay u qaadeen iyo sida uu ahaa weerarka ayaanu marka hore ka bilaabaynaa. Waayahay, telefishinka Aljaziira ayaa qoray saakay ciidanka Israa'iil ayaa saacadihii ugu horreeyey maanta oo Talaado ah waxa ay sameeyeen howlgal militari oo dhinaca dhulka ah oo ay ka sameeyeen Lubnaan. Haddaba waxaa la sheegayaa in ay maalmo markii ay duqeynayeen qaybo kala duwan oo Lubnaan ka tirsan oo xitaa ay dileen xogayihii guud ee Xisbullah Xasan Nasrullah, in hadda la sheegayo inay bilaabeen weerar dhinaca dhulka ah, iyo sidoo kale Nasrullah ay la dileen tiro ka tirsan saraakiishiisa. Afhayeenka militariga Israa'iil ayaa sheegay in ciidankoodu ay si rasmiya u bilaabeen howlgal militari oo dhinaca dhulka ah, kaasoo uu sheegay inay ka samayn doonaan koonfurta Lubnaan. Ciidanka Israa'iiliyiinta bayaan ay soo saareen waxay sheegeen inay bilaabeen howlgalkii dhulka ahaa, laakiin uu yahay mid xadidan oo markaa ay ka sameynayaan dhinaca koonfurta, sida warbixinta ciidanka lagu sheegay. Haddaba howlgalkan ayaa waxaa la sheegayaa in Maraykanka horey loogu sheegay oo ay yidhaahdeen howlgal noocaasa ayaynu ka fulin doonaa halkaas. Waaya camaliya maxduuda, macnaha howlgal xadidan, meelo gaar ah oo aan wax ku tuhmayno oo aan isleenahay hubka iyo gantaalaha iyo u yaallaa ciidan galayaan, waxaana ilaalinayaa lagu leeyahay ciidamada cirka. Waa arkaynaa marka warbixin kale oo arrintaa ka sheekeynaysa. Haddaba marka Aljaziira mar kale waxay leedahay ciidanka kumaandooska Israa'iil ayaa galay Lubnaan iyadoo ay hawada ka taageerayaan ciidamada cirka, iyo sidoo kale madaafiic ayaa laga hormariyey meesha ay doonayeen inay galaan ayaa duqayn raaxada looga qaaday. Haddaba ciidanka Israa'iiliyiinta waxaa la sheegayaa inay guuto kumaandoosa oo gaar ah oo ciidankooda ka tirsan ay geliyeen Lubnaan, waxaana la sheegayaa inay tahay markii ugu horreysay ay dhulka Israa'iil ku gasho Lubnaan tan iyo sanadkii 2006. Haddaba howlgalkan ayaa waxaa la sheegay inay saacidayaan ciidamada cirka oo aad u ilaalinaya ciidanka dhulka galay, iyagoo ka baqaya in dhinacyada looga soo baxo oo markaa dhibaato xoog leh ciidanka loo geysto. Fiiri, dhul la galay iyo wax la xoreeyey miyaa? Waxaa la leeyahay kumaandooskii markii ay inay galaan rabeena ciidamada cirkii ayaa duqeynaya, madaafiica lagu garaacaya area. Marka wixii la duqeeyey ayay ciidankan si gaatama ah gaatiha ku tegayaan. Marka hawshaas inay soo qabsadaan ay rabeen. Bunya taxtiya waxa la yidhahdo, waxyaabaha maaragtay muhiimka u ah, meelaha muhiimka u ah Xisbullah inay u daataan oo ay ka gubaan oo kale, meeshii hub yaalo oo kale hubka baabi'iyaan, ciidamo saas u tababaran waayo. Laakiin waxaa la leeyahay howlgalkii miyay ku guulaysteen mise kumaysa guulaysan? Isla warbaahintoodii ayaa waxay leeyihiin nagtaa laga soo geliyey nimanka Xisbullah. Nimanka Xisbullah sheekhii dhintay markuu lahaa war nimanka kanu dhulka maa noogu yimaadaa, ciyaar ciyaar ma ahayn. Haddaba marka sidee ma laysfara saaray? Ma weji ka wejiyaa la isugu hor yimid oo xabad baa laysla dhacay? Maya, Xisbullah way ogeyd nimankanu maba qarinayn. Annaga xataa barnaamijkeena ku sheegnay inay ciidan kumaandoosa rabaan inay geliyaan meesha Maraykanku ay u sheegeen. Waxaasoo dhan barnaamijyadeeda haddaa la socotay xalay iyo waa soo sheegay. Nimankii marka ma iyagu way sugayeen markii ay ogaadeen xog ku saabsan inay xuduudka ciidamo isku diyaarinayaan oo madaafiicda iyo diyaaradihii ay soo bilaabeen oo la ogyahay ciidan inuu kusoo xigo, ayay iyaguna inta u rakibteen madaafiic ayay askartii tuulooyinkii ay soo gelayeen ayay raaxada uga qaadeen. Wax dhintay iyo wax dhaawacmay kollay warbaahinta ma sheegayaane, laakiin waxay leeyihiin oodaa laysaga soo qaaday in wax la farafareeyo meelihii ay joogeen Xisbullah iska dhaaf. Ilaahow ibixi kabtayda maaragtay xaggee ka baxaa aa ka dhacdaa lagu leeyay. Waa tijaabadii ugu horreysay inay Xisbullaahidu sii wadi doonto oo lasii jebin doono in kale Ilaahay baa og. Laakiin wixii dhacay oo hadda wararkii idiin soo aruuriyey.
Haddaba marka Xisbullah aan aragno, Aljaziira ayaa qoraysa, waxay leedahay haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay warbixin uu soo saaray uu kaga hadlayo sheekadan. Sawaariikhda Xisbullah ayaa waxay u jihaysteen goob ay ku soo urureen ciidanka Israa'iiliyiinta. Kanaalka 13 ee Israa'iil ay leedahay ayaa saaka sheegaya in Xisbullaahi ay soo riday sawaariikh dhowr ah oo ay ku soo garaacday dhinaca xuduudda, halkaasoo la sheegay ciidankii geli lahaa inay isku diyaarinayeen, waxaana ku sugnaa ciidan tiro badan oo Israa'iiliyiina. Haddaba waxaa la sheegayaa warbaahinta isla Israa'iiliyiintu ay ka hadlayaan saaki oo ay leeyihiin, sida Aljaziira qorayso, Xisbullah waxay weerar culus oo ku soo qaaday oo sawaariikh ah dhanka xuduudda oo dhan ayay duqeeyeen, meeshii ciidanku ay kasoo gudbi lahaayeen oo dhan ayay raaxada ka qaadeen. Sidoo kale saakay waxa uu arrintan wax ka qoraysaa joornaalka la yidhaahdo Macaariif ee ka soo baxa Israa'iil. Wuxuuba sheegayaa joornaalkan 35 gantaal in Lubnaan ay ka soo dhacday xalay. 40 daqiiqo gudahood ayaa 35 gantaal xalay saq dhexe ilaa saakay lagu soo weeraray ciidankii doonayay inay galaan ee Lubnaan. Macallimiintii iswaalwaalayay ma galeen, ma iska dhaafeen, warkooda lama hayo. Laakiin Xisbullaahi waxay weerar ku qaaday halkaas. Waxa qoraa Xisbullah ma ah, waxa qoraa joornaal Lubnaaniya ma ah. Aljaziira oo soo xiganaysa kanaalka 13 iyo wargeyska layidhaha Macaariif oo saakay qoraya askartoodii in nagta laga geliyey. Marka sheekadii geliddii iyo hawsheedii halkaasay horta martay, meeshaasay waddadaasay markaa cagta saartay sida la leeyahay. Waayahay, qodob kale oo muhiima ayaanu barnaamijka saaka idinkugu haynaa. Xalay waxaan idiin sheegay in nimankii Gaza ee Alqasaam culayskii markii uu ka yaraaday oo Israa'iil halkan soo jihaysatay, intii ku jirtay rabaan inay dubtaan, maalin walba qayb ay leefaan oo ay halkaa ku cunaan, halkaasaa lagu qarramsadaa majaazara. Marka waxaa lagu leeyahay nimankii shalay dhowr jidgooyo waan idiin sheegay barnaamijyadeedaadii kugu sheegay ayaa lagu baabi'iyey. Saakii daba inay soo galeen. Marka xaqlul alqaam wax la yidhaahdaa jira, beer miino ah. Haddaa sawirka idin tuso, markii hore miinooyinka marka la dhigayay sidan waaye. Marka beerta miinada ah marka waa sidan saa arkaysaa, miinaa laga buuxinaa, ciidaa lagu dul shubaa, eeriyadoo dhan marka waa miinaysan tahay. Marka waxaa la yidhahdaa xaqlul alqaam. Waa la ogyahay marka meelaha ay rabaan inay soo maraan. Marka ay kusoo dhow yihiin xalqul alqaamka ayaa dhowr alyaasiin lagu soo dhufanaa. Marka sida fiiri kaartada lala ciyaaraa, dhowr alyaasiinaa nag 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 dhinacyada looga siinaa. Waddada u furan marka waddadee waaye? Waddadii beertii miinada. Halkaas markay isku soo daadiyaan ayaa hal mar marka loo qabanaa. Markaasaa meeshii oo dhan isla holcaysaa, way gubanaysaa. Wax dhintay wax dhaawacmayaa kala yaqaan, halkaasaa lagu basbeelayaa. Saaki marka beertii miinada ahayd ee noo xabaalnayd ayay ku dhaceenay leeyihin. Haddaba Aljaziira ayaa qoraysa, waxay leedahay Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga xarakada muqaawamada islaamiga Xamaas, ayaa sheegay dagaalyahanadoodu inay qarxiyeen beer miino ah oo markaa ay ku qarxiyeen ciidamo Israa'iiliyiina deegaanka la yidhaahdo Alfakhaari oo ku yaala bariga Khan Yunis oo ku taala koonfurta marinka Gaza. Haddaba waxaa la sheegayaa saacado kadib markii ay horey u sheegtay Alqasaam inay fuliyeen weeraro kale oo gaadmo ah oo ay ku sameeyeen gawaari gaashaaman iyo ciidan wada socday, ayaa haddana waxaa lasoo sheegayaa tan inay tahay mid kale oo cusub oo beerta miinada ah lagu baabi'iyey ciidankaas. Hawshu marka waa kala adeegashaa socota. Israa'iil halkay halkaasay ku maqan tahay. Nimankii Qasaamaana godadkay ka soo baxeenba waaba nafiseen diyaaradihii wixii nagta ku hayn jiray oo ayaga keliya weerari jiray. Hadda sooma qaybsamin, qaar xagga aaday, qaar xagga aaday, qaar loo diyaarinaya inay Yaman mar kale ku laabtaan iyo sheekadii culayskiyaa bad. Nimankii marka jaanis fiicana heleen. Masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'id, macnaha waxawaaye musiibo yeertay qolaa khayr ugu jiraa.
Meelaha kale nagtaa la iska geliyo, laakiin nimankanu waxay arkayaan culayskii oo ka degay, jaanisay heleen, darooniskiya xagga loo jiheeyey dhinaca koonfurta Lubnaan, wixii oo dhana halka loo kala qaybiyey, wixii keligood saarnaa culays ah ayaa kala qaybsamay. Marka hadda way adeeganayaan nimankan, hawshaasay qabsanayaan. Qadar xayeysiisa kadib waa isku soo noqonaynaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa mowduucyo kale oo cusub oo ku saabsan magaalada Dimishiq, caasimadda Suuriya, oo la duqeeyey, Israa'iila duqeynaysa. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay waddada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan carruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursaddan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara carruurta gudaha oo iyaguna fursaddan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay'ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadayda aan idinkugu talagalay. Maanta oo Talaadaha waa barnaamijkii ugu horreeyey, waa barnaamijka subaxnimo, qaybihii ugu dambeeyey ayaa maraynaa. Nimanka Israa'iiliyiinta waxaa la sheegayaa inay weerar qaadeen magaalada Dimishiq, caasimadda Suuriya, meel koonfur galbeed ka xigta ayay duqeeyeen sida la leeyahay. Marka dhowr arrimoodaa marka jira. Duqeymahaasu waxay la beegsanayeen rag muqaawamada ka tirsan oo Suuriya jooga oo Xisbullah waxa kan ka tirsan, inkastoo tafaasiil badan weli aan la haynin. Marka sheekadaasu marka waa cusub tahay, halkaasaa la weeraray. Marka waxaa leeyahay Ruush soo saaxiib lama ahayn Suuriya, Bashaar al Asad anaa ku waardiyeyna sooma dhih. Ruushkii muxuu uga dhicin waayey? U fiirsadayaa, waa hadal weyn. Ruushka muxuu Suuriya uga celin waayey? Ruushka heshiiska uu la galay Suuriya kuma jirto lagu leeyahay Israa'iil inuu ka celiyo. Markii horeba Israa'iil inuu ka celiyo, Israa'iil way soo geli u adeegana, laakiin wuxuu leeyahay hubaa ku siinaa, iska dhici. Marka muxuu siinayaa? Gantaala ayuu siinayaa oo diyaaradaha isaga dhiciyaan, laakiin kuwii casriga ee waaweynaa ma ah, kuwa xoogaa meel dhexaada haysataa, 300 S-300 iyo kuwa la leeyahay kuwaas haysataa Suuriyaanku. Marka kuwaas waxa weye laftirkooda ka caawiyaan, laakiin waxaa la yaab leh aan akhriyo la yaabay, Ruushka kuma jiro Israa'iil heshiiska maarata inuu ka celiyo. Israa'iil way soo baxee, Suuriya way duqeyne, Ruushka way is ogyihiin halkaas. Marka sheekadaas inaa fahamtiin waaye. Haddaba marka aan idiin sheego, waxaa leeyahay waxaa dhacay leeyahay dhimasho iyo dhaawac kadib markii Israa'iil ay duqeysay magaalada Dimishiq ee caasimadda Suuriya. Haddaba warbaahinta Suuriya ayaa waxay sheegayaan in tirodada ay dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen weerar Israa'iil ay la barab tilmaameedsatay goob ku taala Dimishiq oo la yidhaahdo Vaylat. Haddaba warbixinadu waxay sheegayaan in halkaa dab xoog leh uu ka kacay, waxaana la sheegayaa in halkaasi ay Israa'iiliyiintu beegsadeen oo diyaaradahoodu ay weerarka fuliyeen. Haddaba warbaahinta rasmiga ah ay Suuriya ayaa sheegaysaa in ciidanka difaaca cirka Suuriya ay ka hortageen qaar ka mid ah diyaaradihii weerarka soo qaaday, inkastoo gantaalaha qaar ay ku soo dhaceen caasimadda Suuriya. Marka waa kaas, muslinow, Ilaahaa kuu maqan waayo. Xataa gaaladii la socotay waxay leeyihiin annaga heshiiskeennu kuma jiro nimankan, waxaan idinka dhicinaynaa keliya kuwan muslimiinta ah oo jabhadda ah oo sunniga ah oo xukunka inay kaa ridaan rabaan, kaa celinaan, Ruushka ku yimid meesha.
Laakiin sheekadu hadday waaweynaato ma galaayo. U fiirsada halkaas. Marka halkaas soo ma joogto. Marka Carabtii iyo dowladihii kalena waa hurdaanaa lagu leeyahay. Marka dadka wax falanqeynaya waxay ku leeyihiin sheeku halkaasay maraysaa, adduunkii halkaasuu maraa. Kollay wixii cusub waa arki doonaa. Ku xirnaada barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, anigoo mar walba idinla wadaagi doona wararka iyo mawduucyada halka ay ka yimaadeen iyo cidda tabisay ayaanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka like garey oo share garey haddii aad nagala socoto Facebook iyo YouTube. Haddaad nagu cusub tahay, ha iloobin subscribe YouTube inaad ka samaysato, sidoo kalena Facebookeenna aad follow garaysid. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.